Uma baahno waxaa loo yaqaano islaax.
34 sano hal meel fadhida.
Hal meel fadhaa waa kow, taariikhdan way ka baxsan tahay. Laba, wayna qusatay. Marka waddan dadku uga baxaan sa Soomaaliya looga baxo adduunka maanta ma jiro. Ya waddanka noocaas muxuu baahan kuli taqyiir u baahan. Jabuuti oo kale ka soo qaad, islaax ma baahna Jabuuti, taqyiir buu
Tagyiir bay u baahan tahay.
Lianna haykalka idaariga waa dumay, dalkii qofaa yeeshay, qabiila, qabiil baan waxaa yeeshay fami. Marka taqyiir buu u baahan yahay. Ethiopia waxay u baahan tahay taqyiir. Ethiopia taqyiir u baahan tahay. Taqyiirka Ethiopia u baahan tahay ma taqaanaa? Waxay u baahan tahay dadka Ethiopiaanka ah in lagu sameeyo taqyiir dastuuri ah oo la yidhahdo ma Ethiopian baa tihiin mise Ethiopian ma tihiin. Waa dad laysku qasbaya dadkani. Qofka Soomaaliga ah ee Etoobiya joogay wuxuu haystaa inuu caasimadiisu Xamar tahay, waxaana laga Ethiopian baa tahay. Afar qof oo nukhba oo elitka la dhahdo, Jijiga ku nool amba Dira Dhaba jooga amba caasimadaha jooga amba Adisaaba jooga ayaa aaminsan inuu Ethiopian yahay, lakin dadku ma aaminsan inay Ethiopian yihiin. Dadka Oromadu way aaminsan inay Ethiopian yihiin, Abxaarku waa aaminsan inuu Ethiopian yahay, Tigreegu waa aaminsan inuu Ethiopian yahay, laakiin Bani Shaqo kuma aaminsan Ethiopia, Suudaan bay aaminsan yihiin.
Soomaaligana inuu Soomaali yahay buu aaminsan.
Soomaaliya Soomaaliya waa aaminsan yahay, Canfartu inuu Canfariyu aaminsan yahay. Ma aaminsano. Maalin shir aan tagay oo Harariintu ay sameynayeen, waxaa ka soo qayb galay Canfar badan oo saaxiibaan nahay. Waxay siteen tiryaanka musallaskii, waxay siteen Jabuuti, Eritrea iyo Ethiopia.
Saddex waddan baan kasoo jeednaa bay leeyihiin.
Kasoo jeednaa anagu waa kan waxaan nahay, identitygayga waa Canfar, identitygayga waa Canfar buu kuleeyahay qofkani ma.
Marka ma dadkan waxay aaminsan inay xuquuq badan ku lahayn Ethiopia.
Ethiopia kuleeyihiin kulahayn. Marka ay maxay u baahan tahay? Marka Ethiopia waxay u baahan tahay taqyiir.
Tagyiir dastuuri ah oo qofka aamino inuu waddanka xaq u leeyahay.
Waa kaas. Laakiin wadannada qaar waxay u baahan yihiin islaax. Kuwa islaax u baahan waa wadannada laba shay leh. Waddanka stability leh, stabilitygiisu fiican yahay, laakiin horumar aan sameynayn, islaax buu u baahan yahay. Waddanka inta uu hore u dhaqaaqay kufay, ma uu dhiman, uu kufay, uu jirooday, islaax buu baahan yahay, laanno caafimaad buu baahan yahay, mucaafaad buu baahan yahay in la daweeyo. Wadannada caynkaas islaaxaad bay u baahan yihiin. Maxaa ka mid ah Kenya oo kale? Imika islaax siyaasi u baahan tahay, lianna Kenya waxay ka jiran tahay madaxa.
Madaxda un wey.
Way jiran madaxdu, shicibku ma jirano. Yani shicibku inuu Kenyan yahay buu qirsan yahay. Marka Soomaalida laga reebo, inay kale Kenya yihiin bay qirsan yihiin. Marka dadkaa qirsan inay Kenyan yihiin, horumar waddankooda inay gaadhsiiyaan doonaya, laakiin nin madaxa oo u haysta waddanka inuu isagu leeyahay intuu madaxa u yahay. Marka islaax siyaasi u baahan yahay dadkaasi, reform buu u baahan yahay, political reform. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay, marka aan wadannada islaaxa u baahan waxaa ka mid ah wadannada Khaliijka oo dhan. Khaliijku wuxuu leeyahay stability, wuu degan yahay, stability buu leeyahay, uma baahna taqyiir, laakiin wuxuu u baahan yahay islaax siyaasi ah. Oo sidee ah? Wuxuu u baahan yahay in boqorada laga soo qaado xuquuq badan ay haystaan, shucuubtana loo biiriyo xuquuq badan oo ka maqan.
Isku soo dhawaadaan ama isla
Islaax dastuuri baa dhahdaa. Marka waxaa dhacaya boqorkoo boqora in la dhahdo baarlamanaha jiro.
Sida Ingiriiska oo kale.
Sida Ingiriiska bay waa taba darajo dambe weyaan. Isagoo weli boqora oo dowladdii haysta xoog badan, In la dhahdo wixii magaalaynta ah sii daa, khidamaadka serviceka sii daa, Wixii nationalka hayso, kuwan baa waxaa la siinaya shicibka.
maamul haysta, ha. wixii nationalka ah hayso.
30 sano, 4 sano kadibna waxaa leeyahay ka tanaasul xataa taa. Marka dambe waxaa loo reebayaa uun magaca.
Waa la maamuusi keliya.
waa la Maamuusi ka dhutole dowladda saaba ku socon doonta, ku noolaan karayaan wadamadaasi. Hadday sidaa yeeli waayaan, wax kalaa dhici doono, sheegi doono. Marka maxaan ka idhi? Wadanada Khaliijku saasay ugu baahan yihiin, iyaguna waxay u baahan yihiin islaax bay u baahan yihiin. Laakiin wadano waxaa jira islaaxna u baahnayn, taqyiirna u baahnayn, wax kaloo u baahan. Iyadoo sheegi doonaa, ka duwan ba.
Kaba duwan Waa tahay, waa su-aal culus midaas, waa u imanaynaa. Haddaba wadamada taqyiirka u baahan, muxuu noqonayaa taqyiir? Noocuu noqonayaa? Muqawamaadka ama waxyaabaha awliyadda uu ku taagan yahay maxay tahay? Sidee ku dhici kartaa micnaha waxyaabaha lagama maarmaanka in waddankaas uu kasoo ifbaxo si isbeddelkaasi loo helo?
Sax, horta taqyiir suu u dhacaa? Waxaan rabnaa inaan isbedel sameyno.
Dal baan doonaa inaan isbeddel ka sameyno wadan. Isbedelku ma aha wax ka yimaada samada. Isbedelka culimadu waxay dhahdeen wuxuu leeyahay laba nooc. Isbedel xatmi ah oo inuu yimaado ay daruuri tahay oo adigu aad wadan ya Duruuftaa keenta.
Duruuftaa keenta. Iska dhacayaa.
Iyo isbedel bini aadamku ay sameeyaan. Laba isbedelka duruuftu ay keenta waxaa ka mid ah, matalan shaksiga soo qaad Cabdirasaaq, uu dhashay, uu koray, dhalinyaruu noqday, oday buu noqday, uu gaboobay, uu geeriyooday.
Waa geeriyooday.
Waa taqyiir waxa ku dhacaya jirkaa, uu ku dhacayaa, naftaadu ku dhacayaa ilaa aad ka dhimanaysid.
Waa dabiici.
Waa dabiici. Dowladuna waa sidaa. Iminka mata waxay ku odhanayaan ayaantaan xorownay, wadamada qaar waxaa ka maqlay ayaantaan xorownay iskooladu labay hayaan. Maanta 50 sano kadib iskooladu waa 80 iskuul baan dhisnay. Maaha taqyiir kuma iman, waxay ku imatay tatawur dabiici ah. Dadkaa biiray, dadka iskoolaa bahdeen, wax loo maarata loo fikiray oo la hagaajiyey oo laga shaqeeyey Maaha.
maaha.
Marka taqyiirka noocaasiya ee xatmiga ah ee iska imanaya lagumana faano, lamana sheegto. Laakiin taqyiirka saxdii waa maxay? Waa taqyiirka bini aadamku ay sameeyaan. Taqyiirka bini aadamku sameeyaan marka laga fikirayo waxaa dhahdaa laba darajo waa inuu maro, waa inuu laba jaro maro. Marka koowaad waxa weeyaan waa inay dadka aqoon-yahanka ah ay curiyaan taqyiirka loo baahan yahay waa noocee, ma huwa taqyiir almatluub. Yaa curinaya?
Qoyan.
Aqoon-yahankaa curinaya. Aqoon-yahanku markay curiyaan taqyiirka loo baahan yahay waddanka looga baahan yahay, jaranjaradii labaad baa laga yaa waxaa la idhahdaa tadbiiqu taqyiir almatluub, in la dabaqo taqyiirkii loo baahnaa, la baratikeeyo. Matalan Ruushka markii odaygii dhaxlay dowladdii Ruushka Sovietiga ee duqa ahaa ee ku ciyaaray waddanka, Yeltsin, markuu afgembiga ku sameeyey ninkan iminka xukuma waddanka, Putin, waxaa fadhiistay aqoon-yahan.
Yeltsin.
Aqoon-yahankaas waxay soo saareen taqyiirkay u baahan tahay Ruushku, way qoreen, waxay ku dareen Ruushku iyuu u baahan yahay, arajul almatluub fi Ruusiya. Waxay leeyihiin Ruushku wuxuu u baahan yahay laba nin bas. Nin xoog badan uma baahno, institution xoog badan, mu'asaso xoog badan uma baahno, nin xoog badan. Leanna waxay ku leeyihin taariikhda Ruushka waxaa badbaadin jiray hogaamiyeyaal, mu'asasaadku ma badbaadin jirin, hogaamiyaha badbaadin jiray.
Hogaamiyaha badbaadin jira.
Marka hogaamiye baan nahay. Laba, waxaan u baahannahay nin vision leh oo visionkiisu yahay inuu Ruushka ku soo celiyo taariikhda. Ninkii bay doodooneen, waxay yeeleen Putin uu yahay iyo Medvedev. Way la fadhiisteen, barnaamijkii bay u dhiibeen, barnaamijkii buu qaatay Putin. Adduunka waxaa laga leeyahay oo dhan dhagaha uma dhigo. Muxuu ku socdaa?
Khariidadii loo sameeyey.
Kharadii loo sameeyey. Marka maxaan ku yidhi? Barnaamijka aqoonyahan baa dhigay. Aqoonyahanku markay dhigeenna tadbiiq baa loo bedelay. Marka taqyiir see loo sameeyaa? Taqyiir ma yimaado biduuni nukhba fikriya. Waa inay samayso elit labeenta fikirka, waa inay jirto.
Ma jira taqyiir cafawi ah oo si spontaneous ah shacabka ay kiciyeen oo ku bilowda?
Ka waa nooc kale oo iman doona isaga, waa ka hadli doonaa.
Waa ka hadli doontaa, okay.
Waa mid ka taqyiir ka duwan kaasi. Kani waxa weeyaan waa taqyiir dadku ay ku talagaleen
Oo la qorsheeyey.
oo la qorsheeyeen. Idan marka saa aan oranay taqyiirku marka muxuu leeyahay? Saddex arrimood oo kale uu yeelanaya. Wuxuu yeelanayaa ujeedo. Taqyiirku ujeedo leeyahay. Matalan waxaa oran kartaa Jabuuti baan taqyiir ka sameynaa. Maxaa ujeedo muxuu yahay? Badbaado, dalkaan badbaadinaynaa. Waxaad oran kartaa Soomaaliya aan taqyiir ka sameynaa. Muxuu yahay ujeedadaada? Imika xisbiyada badan ee maalintii dhowtaan ka hadaloo kale, xisbiyada imika abuurmaya Soomaaliya ka hormaya, taqyiir bay wada doonayaan, wala change bay wada kuleeyihin. Idan maa hadafuka? Soomaaliya hadafkaa ka leedahay waa maxay? Qaar waxay ku leedahay Soomaaliya isku haynteeda. Taa taqyiir maaha, waa wasiilo. Taqyiirka weyn eed wadid hadafkiisu muxuu yahay? Waa in la qoro. Ani waxay la tahay Soomaaliya taqyiirkay u baahan tahay, hadafka in loo sameeyo Soomaaliya, ani wuxuu leeyahay markaan u fikiro waxa weeyaan inaan sameeyo shacbi Soomaaliyeed oo hogaamiya Africa. Halkan tagay waa meel fog weeyaan tagay.
Waa vision, aragti fog weeye.
Aragti fog weeyaan. Waxaan rabaa inaan ka dhiga Soomaaliya meel hogaamisa Africa. Dadku way yaabayaan, waxay ku leeyihiin koma dee waa hawaawinaya.
Dhan walba.
Walidaalika waxay culummadu yidhahdaan, culimadu waxay yidhahdaan laa hadafa biduuni maada? Biduuni xulmin.
Haddaad xulmi lahayn, Hadaf ma lihid.
hadaf ma leeyahay.
Dadka axlaamta waaweyn leh, manaamaadka waaweyn leh, yaa sameeya ahdaafta waaweyn. Dadka ahdaafta waaweyn sameeya waxay ku guuleystaan inay change sameeyaan, isbeddel inay sameeyaan. Marka ta koowaad waxa weeyaan waa in la dhigo hadafkii. Maxaa hadafka ku xigaya? Waa in khudadii la dhigo, planningii waa in la dhigo. Khudada yaa dhigaya markaa? Waxaa dhigaya aqoonyahankii. Markay khudada dhigaan, khudada yay u dhigayaan? Waxay u dhigayaan khudadii bashariga ku jirta, bini aadamkan, khudadii dhaqaalaha ku jirta, khudadii siyaasadda ku jirta, khudadii waxaa ku jirta administrationka, khudadii caskariga, khudadii amniga, khudadii fikriga, wixii o dhan baa ku jirta, planningii o dhan baa ku jirta. Waa qorshayntii. Marka la sameeyo waxaasoo dhan, waxaa la galayaa marxaladii saddexaad, waa maxay? Waa tanfiidkii, waa hirgelintii. Yaa hirgelinaya? Dadka sidee loo qancinaya? Sidee khudada dadka loogu qancinaya? Waa in la dejiyo. Waa garatay maaha? Waa in la sameeyo markaa waxa loo yaqaano alfikra almarkaziya ummaddu ay leedahay, fikir centra ummaddu ay leedahay. Waa in la sameeyo fikirka ummaddu ay leedahay ee loo sameeyey. Sidee ummadda looga gadi? Yaana ka gadi? Goormaa laga gadi? Maxaa la adeegsani? Wuxuu shaqo weyn weeyaan.
Taageero shacbi oo waasaca in la helo.
Waa in la helo weeyaan, waa shaqo weyn weeyaan.
Hadii kale ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso. Qofka iska fadhiyaa heejad yar waa inuu ku xidhnaado fikirkaas, waa inaa la geliyo khayaalkaas, waa in la geliyo. Daa yusama maaragtay camaliyatu takhyiir. Wax yaroo fudud ma aha camaliyatu takhyiirka. Markaa maxaa dhaca? Laba shay oo kala dhacaya, Sheekh maaragtay Cabdirasaaqo. Labada shay kala dhacay waxa weeyaan, midi waxa weeyaan waxaa dhaca takaaliif baa la bixinaya. Waxaad bixinaysaa, dad baa dhimanaya, lacag baa la waayayaa, dad baa la xidhaya, takaaliif baa baxaya, dad baa qaxooti noqonaya. Laakiin takaaliifta waxaa dhahdaa Sayid Qutb wuxuu u bixiyey takaaliifta karaamada. Wuxuu dhahdaa khayrun min takaaliif addul. Inaad dulli lagu noolaado waxaa ka khayr badan takaaliifta Karaamada.
karaamada.
Waxaa kaloo jira cashuurta ay kaa doonayso karaamadu waxay ka fiican tahay 100 jeer cashuurtaad ku bixinaysa dulliga. Qof kasta cashuur waa bixiya, laakiin cashuurtaad bixinaysaa mata karaamadaad bixinaysaa mise ta dulligaad bixinaysaa?
Dulligaad bixinaysaa.
Waa inaad kala dooratidun. Marka taasina waa midaas wax weeyaan. Marka aniga waxay ila tahay dowladaha u baahan takyiirka waa garanay, sida takyiirku u dhacayna waa sidaa weeyaan. Takyiir iskama dhacayo. Takyiirku ma aha ma aha Meel laga iibsada maaha, meel ma yaallo aad u tagayso suuq yaallo oo takyiir laga iibsada maaha.
Muqawamaad buu leeyahay.
Ta kale beenta wax weeyaan, wadanadan reer galbeedka intay noo yimaadiin iyay bixiyaan tababaro la dhahdo tababarada isbeddelka. Waxay siiyaan baarlamaanadeenna, waxay siiyaan wasaaradaheenna, waxay siiyaan dowladaheenna. Markaabay kuwana qaataan. Waxay u haystaan, Maalik bin Nebi wuxuu yidhi, waxay u haystaan in la iibsado isbeddelka. Isbeddelku waa sinaaco ee maaha istiiraad.
Waa tahay.
Lama soo dejisto, waa la sameeyaa.
Waa la sameeyaa.
Ah, kaas.
Aqoonyahankaana sameynaya ka bilaabanaysa Ilaa iyo laga fuliyo.
Aqoonyahankaana sameynaya. Ah, jazaaka Allah.
Haddaba muxuu noqonayaa marka, maadaama taqyiirka aan ka hadlay, islaax siyaasi ama political reformka?
Waa gartay.
Muxuu noqonayaa isagana muqawamaadkiisa ama awliyaadkiisa maxay noqonayaan?
Xagga maaragtay
Xagga siyaasadda marka laga yimaado.
Dib u habeynta siyaasiga.
Dib u habeynta siyaasadda.
Isaga.
Ha.
Okay, siduu noqonaya isaga dib u habeynta siyaasigu, maadaama aan garanay isbeddelka siyaasigu siduu noqonayo?
Isbedelka Siyaasigu.
Dib u habeynta siyaasiga waxa weeyaan, iyaduna waxaa soo koobtay aayadda Qur-aanka ee Nebi Shucayb: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Inta ugu horeysa in uriidu ila alislaax ma stadactu waa saddex maqtac.
ila
In uriidu waa maqtac, ila alislaax waa maqtac, ma stadactuna waa maqtac.
Maqtac kale.
Maxay yidhahdaan culamada ka hadlayaan islaaxa siyaasiga? Waxay dhahdaan waa in la helo waxay dhahdo volonté politique afka Faransiiska, iraada siyaasiya, rabitaan siyaasiya waa in la rabitaan Siyaasadda waa in la helo.
siyaasadeed.
Qof aan rabitaan siyaasadeed lahayn muu samayn karaa isbeddel? Waa maya. Muu samayn karaa islaax siyaasiya? Waa maya. Laabudda min aliraada. Walidaalika culammadu waxay dhahdaan kasratu alxadiisi can alislaax laysa iraadatan. In laga sheekeeyo in badan islaaxa ma aha iraado. Iraadadu waa maxay? Waa hadal iyo ficil wada socda wey. Waan rabaa markaad leedahay, waa rabtaa, waa hadashay, waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah maxay rabtaa? Camal.
Marka waxaa tiri islaax baan rabaa, waa inaad samaysid. Cumar ibn Cabdilcasiis radia Allahu canhu muxuu yidhi?
Raximahullah.
Islaax siyaasiya, islaax iqtisaadiya, islaax ijtimaaciya samaynaya. Markuu samaynayey uu bilaabay barnaamijkii, wuxuu yidhi: min ayna abda? Halkeen ka bilaabaa? Wuxuu yidhi: waxaan ka bilaabayaa laba meelood, aniga, qoyskayga. Cumar Casiis nin millionaire buu ahaa. Wuxuu soo xakumay Madiina, wilaayaad, lacag buu lahaa, daaruu lahaa, wixii oo dhan.
Qoyskiisu ka bilaabay.
Naftiisa horta yuu ka bilaabay.
Yuu ka bilaabay.
Wixii oo dhan baytulmaalku keenay, xataa faraakiishii u haystay u bixiyey.
Cid walbana ha samaysuu yidhi.
Markuu sidaa u dhameeyey isagu uu naftiisii la soo waxba ayna haysan, raggaa u yimid oo waxaan maxaa u bixisaa, waad shaqaysatee. Wuxuu yidhi: shubha ku jirtaa, maadaamaan dowlad soo xukumayay, waa xoolo dowladeed, dowladdii baan u ceshay. Islaantiisii buu yeedhay, Faatima bintu Cabdilmalik. Aabaheed muxuu ahaa?
Cabdilmalik bin Marwan.
Amiir almu'miniin buu ahaa.
Amiir almu'miniin.
Iyada yaa qaba? Amiir almu'miniin. Dadka ay edooyinkeed iyo habeeraheed baa lacag ka dhargiyey, waa billionaire. Wuxuu ka yidhi: laba kala dooro, inaad xoolahaa geysid baytalmaalka iyo inaad aniga ila joogtid. Waxay tiri: haddaan isku haysta ka waran, inaan xoolahana haysto? Wuxuu yidhi: Mayban ma dhacay haddii xoolaha anaa le, waa gaadiid baa liigu siiyey, anu ma shaqaysta bay tiri, laakiin waxay siiyey adeeraday, abtiyaashay, aabbahay.
Adna ku haystaa.
Wuxuu yidhi: xoole ay leeyihin kuma siin, xoolo dowladda bay ku siinayaan. Natafaraq, natakhafaf, waxaa faraha ka qaadayna.
Waa noolaanaynaa.
Uu celiyey, wuxuu u yeedhay dadkii adeeradii ahaa ee xoolaha haystay, uu ka qaaday wixii o dhan buu ka qaaday. Marka aad maqlaysid waktiga Cumar ibn Cabdilcasiis dadku way dhargeen, lacag kale ma cirka kama iman, xoolahoogin buu u ceshay dadka.
Islaax iqtisaadi buu sameeyey jidri ah.
Ayuu sameeyey oo ah inay dadku xoolahoogii helaan. Marka waa iraada, rabitaan baa jiray. Markuu qofku la yimaado isbedel, waxaa jira waxa dhahda muqaawama, waa laga hor imanaya. Waa inaad diyaarisid muqaawamata almuqaawama adigoo markaa ka hortagga ka hortagga inaad waa lagu maaragtay.
Ilaan dad baa ogoleen isbeddelka.
Ogolayn oo dee sidoo kale Maslaxa ku qabay.
Oo sida hore maslaxa ku qaba. Ha.
Kuwa markay kaga hor yimaadiin maxaa samaynaysa adiguna?
Waad ka hortegaysaa.
Waad ka hortagaysaa.
Waana qorshe leedahay.
Waa inaad qorshe haysatid, waa inaad kuusii qoratay. Cumar oo usii qorneed, laakiin Cumar ibn Casiis wuxuu waxaa ku dhacday 2 sano wadankii kaga dhigay. Waa wadan maaha, waa imbaraatoriyad, waa badda Atlantiga iyo inta udhaxayso yaa laga waayey qof gaajoonaya, oo laga waayey qof bilaa guura, oo laga waayey oo dadku lacagta cirka isla martay oo la dhargey, xataa shimbirihii baa dhargey.
Africa, Asia ilaa Europe. Cadaalad baa la dareemay.
Cadaalad baa la dareemay. Nin amiira usoo qoro, wuxuu yihi: magaaladeeda waxaa ku badan tuugiinta, inaan deer dhisaan doonaya, lacag soo dir, derbi weyn inaan dhisaan doonaya. Wuxuu yidhi: laa tabni jidaaran, ibni cadaalatan. Cadaaladda dhis buu, cadaalad dadka ilaalisa, ma baahna gidaaro iyo waxan. Nin mafaahiimtii bedelay waa iraada. Way sumeeyeen, waa la dilay. Walidaalika nin la idhaahdo Cimaaddiin Khaliil oo mu'arikh weyn oo Ciraaqi ah wuxuu dhahda si u dhintay marka laga sheekeynayo, wuxuu rajaxaa in la dilay, laga takhalusay, raximahullah.
Maasha Allah.
Iraada wayna waa inay jirto, in uriidu ila islaax.
Ila alislaax.
Labo marka waa maxay? Waa inaad islaaxa aad rabtid dadka waa inaad u sheegtid. Shucayb muxuu dadka u sheegay? Islaax iqtisaadi. Ma ahayn islaax kale, siyaasi ma ahayn isaga, ijtimaaci ma ahayn, muxuu ahaa? Islaax iqtisaadi. Waa inay kuu caddahay islaaxaad rabtid nooca uu yahay.
Keelka iyo miisaanku xooga saaray.
Waa ka labadaa wuxuu ka saaray. Wuxuu ka hadlayey arrin buu ula yimid, wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Laakiin dadku way fahmayaan. Dadka mujrimiinta kaasoo horjeeda waxay ku leeyihin: waa ninkani ma rabo qurata islaax iqtisaadi ah, ninkani takyiir buu ayaa ka dambaysa. Muxuu rabaa?
Meel kale u socdaa.
Waxay dhahdeen: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa. Waa fahamtay?
Labadaba isku xireen.
Haa, war ma salaadan badana tukanaysaa kugu amraysaa inaad ka tagna cibaadadaydii oo lacagtayadana waxaan rabno, xoolahaygana aan ka samayno? Walidaalika anu waxaan u aqaanaa reer Shucayb, waxaan u aqaanaa alaabaa almu'asisuun linadariya ra'samaaliya. May fahantay?
Si fiican.
Aabbayaashii asaasay aragtida Ra'samaal kapitalismiga.
Raasimaalka.
Capitalism waa maxay?
Raasmaaliya waay.
Ra'smaaliyadu maxay?
Waa in qofka xorriyad la siiyo.
Fikradeeda Xuriya mutlaqa.
Mutlaqa oo ku ganacsado.
Maxay dhahdaan marka? Kelmadda isticmaalaan, waxay dhahdaan dachu yamur, dachu yafcalu maa yashaa. Akaa kelmaddu dachu yamur, laissez passer, laissez faire. Dachu yamur, ha maro, dachu yafcalu maa yashaa, wuxuu doonana ha sameeyo.
Ha sameeyo.
Maxay dhahdaan iyaguna? Aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa.
maa nashaa.
Bal u fiirsa caqligan. Markay kuleeyihin maanta, waxay kuleeyihin maaragtay Keith iyo maxaa hebel iyo yaa keenay Keynes iyo yaa keenay nadariyadda ra'samaaliyadda. Waxba kama jiraan. Nadariyadda waa nadariyad, waa Qaaruun oo kale.
Way ka horreysay.
Inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindii. Maxay idhahdeen maanta raggani Maraykanka ee Maski maxay idhahdeen?
Annaga shaqaysanay, qismad baan nahay.
Smart. Kelmadda smart maxay ka imatay? Waxaan ku keenay smart. Ma iskama yihiin baasha ya mar qolaa maraa lagu sheegay.
Qur-aanka maraa lagu sheegay, maraa lagu sheegay qur-aanka. Ha,
Marka taasi waa midda labaad weeyaan. In uriidu waa maqdac, ila alislaax waa maqdac. Maxaa ku jira? Ma statactu. Waxay dhahdaan almuslixu yuslixu biqadri maa yumkinu lahu. Waa inaad eegtid mutaaxa, maxaa uu dabeecaddu ku ogoshahay inaad samaysid. Ha ka bilaabin waxa lagu ogolayn, ka bilow waxa lagu ogol yahay. Maxaa kuu suurta galaya ka bilow, ha ka bilaabin maxaa suurtagalayn. Laa tufakiru fi lmustaxiil, fakiruu fi lmutaax, fi lmumkin.
في الممكن.
Ha ifcal ilmumkin
Sida xadiiska man istataaca minkum muqdaran,
minkum. Waxa awooddaada ka shaqee. Marka inta aad dhamaysid awooddaada way biiraysaa. Takaa lidalika Cumar Casiis markuu dowladda saxayay, inankiisaa u yimid, wuxuu ka yidhi: "Aabo, saa u socotay sax maaha. He, mar qura dowladda kala eri, awooddii baa haysataaye." Wuxuu yidhi: "Aabo, Ilaahay khamriga ya afar marxalad buu maraysa u xarimo. Waxaana midda buri fasaad mutlaqa. Si aan fasaadka mutlaqa u baabi'iyo waa inaan mara," buu yidhi, maaragtay tadaruj, kolba in yar in yar in yar inaan wado. Ila sabir, buu yidhi, aabo, ha degdegin. Marka islaaxu marka la rabo taqyiirka wuxuu kaga duwan yahay maaha mid maaragtay isbedel weyn sameynaya, yaro socod.
Tadaruj weeye, sida qur-aanka loo soo dejiyey.
Waa sida uu Waa sida uu sameeyey madaxweynihii Singapore oo kale.
Singapore, ha.
Uu eegay wadanka, wuxuu yidhi: "Sidaan u sameynaa islaax siyaasi ah, sidaan u sameynaa?" Wuxuu yidhi: "Ma dhici, ma suurtagalayso ilaa aad bedeshid tacliinta." Tacliinta isbedelkeegana ma uu bedelin tacliinta la baranayo. Dadku waxay moodaan tacliinta la baranayo in la bedelo. Iminka matalan Soomaalida waxay ku leeyihin: "Annagu alxamdulilah tacliinta af Soomaaliyan ku baranay." Sidaad bara horumarka uu sameeyey taabaa ka mid ahayd, laakiin hay ku dhamaatay?
Burburi, dagaal.
Horumar ku dhamaatay. Marka maaha tacliinta ma afkee ku baranaynaa, maxaa samey, waxaa maaha. Waa falsafatu tacliim, nadariyatu tacliim, nadariyatu almacrifa la bedelaa. Vision maxaad limaada tataclamuun, maada natacalam, markaa ku maxaa baraynaa? Wadana waxaa jirta waxay matalan waxaa lasoo dhigaa suuqa, waxaa lasoo dhigaa 10-ka shaqo, 10-ka takhasus ee shaqo heli doonaa 20-ka sane ee soo socota.
Baxthi bay ku timid.
Baxs bay ku timaaday, laakiin dhalinyarada laga leeyahay halkaa galaa tacliinta haggaa u bata ayaa laga leeyahay.
Halkaa u barta, ha, takhasus.
Wax saxan oo ay tahay oo dee qofkii shaqo dooni waa kaa, laakiin dadka maskaxdoodana waa lasoo xidhayaa. Waxaa lagaa soo xidhaya inaa aqoon kalood baran lahaydna waa lagaa soo xidhayaa. Matalan maxaad u baahan tahay? Anaga imika matalan Jabuuti oo kale, anu waxaan ka fikiraa tacliinta u baahannahay maxay tahay, iyo tacliinta dadku inay bartaan ah dadka waddanka hogaaminaya iyadna maxay tahay. Waa laba. Hogaamiyaashu tacliim bay baranayaan, laakiin shacbiguna tacliim bay baranayaan.
Dadka kalena waxay bareen.
Shacbigu waa inay shaqo helaan, tacliinta shaqada loo abuuraya, laakiin dadka aan isleeyahay elite bay noqonayaan. Marka dad baa u fahmay in dhan iskool, inta iskool la keeno, iskool loo bixiyo iskoolka elitka oo la keenay ciyaalka ugu tacliim fiican iskoolka, yacni qofka darajo fiican helaa, boqolkiiba helaa maaragtay 80, 90, 90, 90, waxaa taa loo yaqaano A iyo A plus, A plus dadka helaa, plus A plus dadka helaa yaa la keenay saasa.
Ha, 80, 90, 95.
Alxamdulilah.
Yarxamka Allah.
Ya alxamdulilah. Ya ma taas baa ummadda u baahan tahay? Maaragtay waxaa la ogaaday hogaamiyaasha adduunka, waxaa la yidhi tacliinta see ku ahayeen markay dhiganayeen?
Maya.
Waxaa la yidhi kuwa sarena kuma jirin, kuwa hoosena kuma jirin, dhexda B B A yar iska caadiya iyo helayeen.
Dad caadi bay ahaayeen.
Ha, laakiin kuwii helayey balase waxay noqdeen shaqaale fiican ee may noqon hogaamiyaal.
Ha, tacliinta kama turjumayso inuu qofka hogaamiye noqonayo in kale kama turjumayso.
Hogaamiye kama turjumayso.
Marka adiga qofku hogaamiye noqonaya saa u soo saaraysid waa si kale.
Waa run.
Oo tacliim buu u baahan yahay kale oo meedaan kale, kana wuxuu u baahan yahay tacliim kale u baahan yahay. Marka taasi waa islaax, yani in uriidu ila alislaax ma stadactu. Iyo marka macaayiirta ay u baahan tahayna waxa weeyaan waa inaad garatid meesha ay naft ummaddu u dhimanaysa in laga bedelo. Anigu kuu sheegay Geeska Africa, Kenya oo kale madaxda u dhimanaysaa waa in tagyiir idaari la sameeyo. Administrationka Kenya haddii la bedeli waayo waa sifir oo babaysaa. Kenya waxaad arkaysaa qof markaa airportka soo tagtid ma baxaysid adigu ma bixin, anaa bixisid.
Corruption baa dilaya.
Corruption baa dilaya, baasaboorka ku dhex ridaysaa si hore u socotid.
Integrity baa maqan.
Markaasi waa kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa ku shaqeynaya, wadankii dhannaa baa ku shaqeynaya. Dadkiina way aamineen, waxay ku leeyihiin meeshaasi waa iska yara bixi, waad ka baxaysaa.
Iska soconaysaa.
Ha, waxaa lagaa hoos qaaday dad lacag fiican bixisid, diyaaradda hoosteeda baboor lagu keenaya.
Haddii kale lagu Ha, Kenya saas weeye.
Waa laga hoos qaadaya, laga saaraya. Dadina maanta oo dhan bay airportka joogaya, ma baxayaan. Waa lagu eegaya, maxay sugaysaa, waad qurux badan tahay, wax dhig baa lagu leeyahay.
Ninka madaxda amniga lagu aaminay waddanka lacag yar uu qaadanaya, kuma baarayo.
Goobaanayo. Marka waa ahmiyadda ay leedahay isbeddelka administrationka Kenya waa islaaxa. Kenya uma baahnay tagyiir iyada, waddanku waa dhisan yahay, waa la ilaaliyey. Waddanka maaragtay Yurub baa dhistay, way ilaaliyeen, way hagaajiyeen. Markaa dhex socto waa arkaysaa inuu waddanku dhisan yahay, laakiin waddanka noocana muxuu u baahan yahay? Waxaad arkaysaa inuu u baahan yahay in madaxa laga saxo. Madaxa waxaa ku jira virus, viruska waa in laga saaro madaxa oo la hagaajiyo.
In dadka ethics ama akhlaaqda la baro, tuuganimada iyo integrity-ga, akhlaaqiyaadka siyaasiya exact, waa la baro, ha.
Akhlaaq la baro, akhlaaqiyaat siyaasiya, akhlaaqiyaat iqtisaadiya waa in la baro. Waa inaad dadka mishaarkaga la hagaajiyo. Iminka badan baarlamaanka Kenya intuu fadhiistay ayuu markii afraad mishaarka biirsanaya. Mishaarkooga waa cirka baarlamaanka.
Ha, lacag badan bay qaataan.
Marka baarlamaanka maa laga dhicin karaa? Shicibku way gaajoonayaan.
May.
Ma dhicin karaysa. Miskiinka ninkuu ilaalinaya gidaarka jooga wax ma hayo, faqiir weeyaan. Ani hoteelaan deganaa mar Kenyaan tagay, dadku waxay ka imanayaan hijida, dad ka shaqeeya,
Ayaa ka lacag badan kuwa Maraykanka.
dadka ka shaqeeya maaragtay Maya, kuwa ka shaqeeya hoteelka aan deganaa waxay ka soo shaqo tagayaan miyiga
Baarlamaanka. Ha. Ama xaafadaha isku raranka ka yimaadaan ee jingadaha.
iyo ka imanayaan. Waxay ku leedahay saaka afartii baan soo kacay amba saddexdii barkii
Saddex bas bay soo raacday.
baa soo raacday gabadhii amba ninkii. Inta aad salaada subax ku maqantee markaad soo geshidna shaqadii way joogtaa, cuntadii karnay, cuntadii ku diyaarnaa. Subaxaan ka soo baxayna maqaaxidaas imanay, cuntadii waa diyaar. Dadkaasi maxay qaataan markaa fiirsatid waad naxaysaa. Mishaar ma qaataan, ma jirto mishaar ku xadidan miisaanka dhaqaalaha dalka, laguma xadidayo. Waase Masar oo kale. Masar iminka wuxuu iibsanayaa madaxweynuhu diyaaradda 500 oo milyan oo dollar ah.
Isaga soo socda.
Shakhsiyan buu iibsanayaa. 500 wuxuu u bixiya daa'iratu ri'aasa, laakiin isagaa iibsanaya 500 oo waa nus bilyan.
Lacagta ummaddaana laga gadanaya.
Lacagta laga gadanaya. Qofka askariga ah oo aan hayn daabidkana wuxuu qaataa $50 amba $60 mishaarkiisu.
Isma dabaqayso.
Hubna uu sitaa ninkaas. Askariga amnigii wuxuu qaataa $100, hubna uu sitaa. Macnaha waxay rabtaa shicibka lacagta ka guraa, ficlan shicibka lacagta ka gurtaa.
Shacabka waa guranaya.
Waxaa jira meesha jikada dikadaha la idhaahdo, nin baa iska haysta dikada, ciidan oo ama kumanda amba koleela mara geela Soomaaliya iyo Suudaan ka yimaada isagaa qandaraas ku qaata. Ninkaasi mamlakuu leeyahay, korneelkaas ama janaqaalkaasi mamlaka boqortooyo, boqortooyadaasi ugu yaraan waxaa soo gasha maalintii qurataba 5, 6, 7 milyan oo dollar.
Waa dowlo yar.
Askariga mishaarkiisa waxa laga yaabaa inay tahay $2,000, laakiin habka uu ku nool yahayna waa wax la aragoo la maqal weeyaan.
Waa canshuur buu qaadanayaa.
Waa boqor. Cashuur shaksiya maaha.
Haa'il ah.
Adiga adigu ku leeyahay Cabdirasaaq shir buu kula galay, ugu leeyahay aniga ii keen geela. Geela yaa cuna ma taqaanaa Masar? Ciidankaa cuna. Ciidanka Masaaridu geelay cunaa. Geela waxaa laga keenaa Soomaaliya iyo waxaa laga keenaa Libiya iyo Suudaan.
Suudaan.
Geela la keenayo mashruuceega ninkanaa qaata, raggaabaa qaata, inta booray ka soo galayso, inta dikadooda ka soo galayso. Wadanadani waxay u baahan yihiin inaa dib loo eego maaha. Wax weyn baa ina haysta sheekhaygii.
Ina khaldan waa tahay.
Ha.
Haddii haddaba la waayo, waan arki doonaa saan ugu dabaqi karno Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida degto. Isbeddel siyaasadeed hadday ummadi weyso, si hadda Soomaaliya haysato kale oo 34 sano weli civil wargii ama dagaalkii sokeeye lagu jiro, marna qabiil qabiil isu dagaalaya, haddana qabiilka un maamul goboleed loo sameeyey oo iska qabsiga uu ka jiro, maxaa bedeli kara marka? Taqyiir siyaasina lama hayo oo jidri ah, isbedelna lama hayo kale.
Isbedel siyaasiga lama hayo, islaahna lama hayo.
Islaaxna lama hayo, islaaxna lama hayo, ha.
Dib u habeyn siyaasadeedna lama hayo.
Dib u habeyn siyaasadeedna lama hayo.
Maxaa dhaca?
Ha, maxaa
Waxay ku xidhan tahay waddanada ku xidhan tahay, sheekhu. Example haddaan ku siiyo matalan, wadannada haddaan ku siiyo example, haddaan ku siiyo matalan, wadannadu waa labo: wadano degan laakiin seexday oo sukun ku jira. Maxaa la filayaa inay ka dhacdo wadannada caynkaas? Waxaa ka rabaya inuu ka dhaco infijaar. Xalay ilaa habeen hore maqaal xalay shalay soo dhigeen waan soo dhigay. Waxaan akrinayay taqaariir Maraykanka, Canada, Australia, Yurub ka soo baxday oo Masar ka sheekeynaysa. Waxay isku waafaqsan yihiin kulligood inuu Masar ka soo socdo qarax. Masar waxaa ka soo socda Qarax, qarax yani shacabku inay kacaan, Kacdoon.
qarax. Kacdoon. Kacdoon shacab.
Waxay ku macneen Maxaa waan sheegi doonaa.
oo Rabiicul Carabi ka daran.
Waxa weeyaan wadannada sidaasoo kaleeta ah waxaa ka dhacaya infijaar shacbi, shacbiga qarxaya se u fadhiyaan unba bug oranayaan. Markay qarxadana halkee tagi? Waa su'aal kale. Waa wadannada caynkaasa. Wadannada qaarkood waxaa ka dhacaya inay dadku marka ay quustaan, ay wax walba ay ka quustaan, inay isku dhiibaan cadowga, inay aqbalaan inuu cadowgu qabsado. Taasina waa halkee ka dhici karaysaa? Soomaaliya ka dhici karaysaa. Yani maanta waa arrin weyn oon qarxeyno oo sheegayno. Soomaaliya hadday dhanba u socon weydo, Soomaaliya waxaa laga fikiri doonaa in laba ama saddex shay la sameeyo. Inaa Soomaaliya la hoosgeeyo fasalka toddobaad
Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Trusteeship dib loo geliyo.
Dib loo gasho, taxta alwisaaya dawliya la hoos dhigo. Wayna ku socotaan, gaar ahaan Trump markuu yimid uu gooyey dhaqaalihii Soomaaliya. Waxa ugu weyn iminka laga dareema taqaanaa lacag la'aan weeyaan. Qof kasti oo Soomaaliya wuxuu dareemay inay lacag jirin. Sababtu waa maxay? USAID-ka lacagteeda Soomaaliya geli jirtay, milyaraa geli jiray, lacagta ma jirto, waa la gooyey sheekha. Ciidamadii ilaalinayay Afrikaankahana wuxuu yihi lama siinay lacag Maraykanku. Hadduu Maraykan lacag ku sii waayana, Yurub lacag kuma siinayso. Hadday Yurub iyo Maraykan lacag bixin waayana, ma Afrika lacag bixinaysa mise Carab baa bixinaysa?
Mana joogeyso.
Ya, taasina waa ila fahantay, soo maha?
Si fiican.
Marka midda koobaadi Soomaaliya waxa weeyaan inay taasi ka dhacdo. Midda labaad, in Soomaaliya loo soo tartamo oo dhacdo ninba intuu ka gaadha ha qabsado. Waxaan imika aan hayaa diraase Etoobiya lagu sameeyey oo ah in ay inta Etoobiya qabsan doonto hadday Soomaaliya sida ay tahay sii ahaato, saddex mandiqadood Ay la wareegeysaa.
Iyo la wareegi doontaa.
Kenya hagee la wareegeysaa?
Badna way raadinaysa.
Aabada raadinaysaa.
Hay.
Kenya iyadana way qoratay.
Way qoratay, ha.
Okay, Masar iyo Turkiguna way qoreen intay qabsanayaan.
Haddii xaaladda saan sii ahaato.
Haddii saas ahaato. Marka maxay noqon doontaa Soomaaliya meel lagu tartamo si loo qabsan lahaa? Dadka qaarkood waxay ka fikirayaan waxaan loo yaqaano systemka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ah dowladaha xuduudda in la ilaaliyo. Ma fahansano inay arrintaasi dhammaatay ayaantii dagaalkii Gaza u dhacay. Wax loo yaqaano xuduud baa la ilaalinayaa iyo xuquuqul insaan baa jira iyo baashka beeshkaasi uu Waa ma jiro.
Waa soo xirmay. Awood baa shaqeynaya.
Waa laga hadli doonaa, waxa la oran doonaa meesha maxaa ka doonteen Masaaridu ka baxa. Shirun bay qabsanaha Jimciyadda Quruumaha iyo majlis amnigu. Waxay oranayaan waa in laga baxo Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya waa inay ka laamaan, ka laaba maaha, waa inay ka laamaan faragelinta laga daaya Soomaaliya.
Actionna ma jiro.
Bay hoosta laga fasaxayba, hoosta way ka fasaxayiin.
Qawdan waa la maqashiinaya.
Waa midda labaad taasi. Waa midda saddexaad, in intaaba la samayn waayo oo dadkani uu nin walba meeshii lugtu geysa uu iska tago. Xagga ma weli ma ka fikirtay?
Dowlado yar yar oo qabaa'il la iska noqdo.
Iska noqdo, qaarna iska baxaan ay Jabuuti iska tagaan, qaar iska baxaan ay Soomaali Etoobiya galaan, qaar Kenya galaan, oo dee meel waxba ka jirin sidee loogu noolaanaya?
Ha, ma jirto. Dadku horumar bay rabaan iyo waxbarasho iyo tacliin iyo Iyo laga warhayo.
Iyo rabaan, ha. Ha, arrinta weyn ee Soomaaliya ka dhacday waxa weeyaan infijaarku wuxuu ka dhacaya waa Masar iyo Jabuuti iyo saan kuu sheegi doono.
Soomaalidu heerkaas ma joogaan.
Soomaalida infijaarka Soomaaliya u dhacay.
Maba ka dhici ha.
90-kii buu dhacay.
Kiin way isku laayeen.
Kiina wuxuu ku dhammaaday sidan iminka ay tahayna. Waxaa kasii dambeeya maxay? Maada bacda almowt? Geeri maxaa ka dambeeya? Taxallul baa ka dambeeya.
Taxallul,
Jirku maxaa ku dhaca? U baabaa jirku.
Baaba'aya.
Qabuuro ku dhex baabaa. Iminka marxalatu taxallul baan ku jirnaa.
Baabu'i bay ku socotaa.
Ha, waa taxallul. Dowlad ma jirto, ummad ma jiraan, dadku waa qoslaa marka laga sheekeynayo.
Waa prediction macnaha oo daros aad u weyn weeye.
Marka taasi waa Aan bixinaya soo saas maaha.
Saddexda scenario hadda bixinaysa.
Marka maxaa bedeli karaa? Maxaan ku dhahdaa, haddii taqyiir la same waayo ama saa same waayo, waxaa labada xaaladood baa dhacaya. Xaaladaha dowladaha degan waa infijaar.
Xaaladaha Soomaaliya oo kalena waa
Soomaaliya oo kaleetana waa saddex midkood. Iminka Libiya oo kale waa kale diraasa ku soo Libiya. Libiya maxaa dhici doona Libiya? Libiya waxaa la dhahdaa Masaaridaa soo galay, way qabsani. Aljazair baa soo galay, way qabsani. Waa la qaybtami doonaa. Amba waxaa la dhahdaa waa shucuub baadiya, waa sida Soomaaliya oo waxaa abuurmi doona dowlado ilaa afar ah.
Afarta magaalo ugu waaweyn.
Ugu waaweyn. Suudaan marka laga hadlayo nafteeda ilaa shan baa la filaya. Marka wadanadan waxa baaba'ay sida Libiya, sida Masar, sida maxaa la Suudaan, sida Soomaaliya, iyagu waa axwaal kale. Laakiin wadanada degan hadduu taqyiir dhici waayo, waa muhiim, waa dawo. Jibuuti waa dawo inuu taqyiir dhaco. Taqyiirkuna maaha in taqyiirka maaha in Ismaaciil Cumar la bedelo oo hebel la keeno, Cali Meesha la keeno ma taqyiir maaha kaasi.
Maaha.
Inay qolo mucaarada oo Ismaaciil baa nacnaale ay bedilaan qolo muxaafido Ismaaciil Cumar baa xukuma la dhahdo maaha taqyiir. Islaaxna maaha. Islaax iyo taqyiirku waxa weeyaan waa wadanka dhan baa u baahan change u baahan, isbedel u baahan. Haddii taasi dhici weydo, Jabuuti waxa ka dhacaya waa infijaar. Infijaarka waa la qoray, inkastoo dowladda Imaaraadku waxay qorto shaki badan uu ku jiro, laakiin diraase ay samaysay maaragtay Imaaraadka markaas ku yaal wuxuu yidhi waddanka inay Jabuuti la yidhahdaay wuxuu ku nool yahay joogitaanka Maraykanka, maaha Faransiiska. Maraykankuna wuxuu ka fikirayaa inuu Barbaro u wareego. Ayaantuu Maraykanku Barbaro u wareego, laba mid baa dhacaysa: inuu Shiinuu qabsado, wadha waddankan waxaan ku leeyahay deyn badan, anaa xakumay booliiska wadana Afrika oo booliis la wareego ma Shiino inuu la wareego booliiska iyo mukhaabaraadka uu la wareego, wadha deynta iga gashay waa deyn غير caadi ah, mana bixin doonta Jabuuti.
Deynteydii waa inaa helaa.
Waa ina deynkaga hela. Intaan deynkaga helay anaa xakumaya. Laakiin madaxweyne yaroo isagu samaystay buu dhigayaa. Madaxweynuhu waa diyaar, anaa aqaana madaxweyne, magaciisa ma sheegay iminka. Ninka uu inuu dhiga doonayo Shiino waan ogahay.
Waa diyaarsan yahay.
Waa diyaarsan yahay. Ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, diraasada waxay ku leedahay saabuu Shiinuhu soo wadaa. Hadday taasi dhici weydana, shicibka reer Jabuuti dagaal baa dhici doona. Dagaalku wuxuu dhex mari doonaa bay tidhahdeen Canfarta iyo Soomaalidu. Canfartu waxay leedahay way dhammaatay waktigii Soomaalidu meesha madax ka noqonaysa, total ma aqbaleyno mar dambe inuu madaxweyne Soomaaliya yimaado. Nin dhalinyaraa meel la fadhiyo Soomaali Canfari ah Wuxuu iga yidhi, "Cabdiraxmaan, waa inaad telefisyon ka soo gasho tirahdid waa waqtigii Canfarta, dawo kale male Jabuuti," waxaa yidhi.
Anfar yahay. Fikirkaas hadda aaminsan yahay.
Way aaminsan yihiin, kulligoo way aaminsan yihiin. Idan dagaalka hadduu dhaco oo Eritreana xagga dambe ay fadhido,
waa la kala jabayaa.
Waa la kala jabayaa. Meel kale oo Soomaalidu u yaacaana ma jirto. Oo Soomaaliya way bursan tahay, Somaliland iyadoo khatiyaan taagan, Itoobiyana waad arkaysaa. Marka meesha tan marka midda labadaaba iyadu qortay diraasada, ana mid saddexaad ku darsaday. Ta saddexaad ku darsaday waxa weeyaan, Etoobiya hadday badbaaddo, iyadaa iminka badbaadsanayni, way qabsanaysaa Jabuuti. Laa Shiinay dhegaysanayn, walaa Maraykan bay dhegaysanayn, walaa Faransiis bay dhegaysanayn.
Maxoog bay ku qabsan ama way la heshiin dowladaha waaweyn?
Maraykanku hadduu Etoobiya ogaado inay Shiina ka soo go'do, Etoobiya iyo Maraykanku waxay isku haystaan iminka waa cilaaqaadka Chinaha weeyaan. Itoobiyana waxay u arkaysaa Chinuhu inuu yahay wadan doolaarka ku bixiya bilaa shuruud. Axmed Aabina wuxuu doonayaa wadan bilaa Rusiya.
Wuxuu rabo uu sameeyo.
Maadaama ay sidaa tahay, Etoobiya hadday ogaato uun, hadduu Maraykanku yidhahdo Etoobiya ka soo go' Shiine, ay ogolaato, ay ku soo noqoto taxta xudnigii ya, inkastoo Maraykanku Trump uuna Afrika dawla waxaa maalintii aan la yaabay sheekhu maaragtay waa waxay dhahdaan laa maxallo min alciraabi.
Maya, sax weeye.
Shan wadan buu u yeedhay Maraykanku, uu la shiray Afrikaanka markii Afrika iyo Maraykanka shirayay. Shan wadan buu doortay.
Beri hore waxaa jiray Clinton, shan wadan buu doortay ahayd, mi sideed wadan buu doortay ahayd. Waxaa jirta mar kale oo Obama uu Africa oo dhan doortay, uu yimid Addis Ababa, uu shirka akhriyay. Questionka, su-aasha la isweydiiyey wax weeyaan: Trump muxuu u doortay shantan wadan? Way fahamtay aan ku leeyahay?
Si fiican.
Shanta wadani, saddexda shardiya lagu dooran lahaa midna male. Laguma dooran juqrafi, oo marka juqrafi la dooran waxayaan Afrikada koonfurta, bariga, waqooyiga, Region iyo bartamaha in laga waa inaad ka dooratid oo soo qaadi wadannada ugu culus ma ahayn.
shanta region.
Laguma dooran language, luqadda, francophone, Carabi, Ingiliishi, Spanish laguma dooran. Laguma dooran dhaqaalaha, wadamada ugu dhaqaalo badan, Nigeria, Ethiopia, maaragtay, Koonfur Africa, Masar, Algeria laguma dooran. Waad fahamtay ma? Su-aashu waxa weyaan, maxaa lagu doortay?
Dimuqraadiyadna laguma dooran.
Dimuqraadiyad lagu kuwa ugu xumaa dimuqraadiyad jira baa lagu doortay. Senegal baa ugu roon.
Criteria ma jirto.
Ha, criteria ma jirin. Maxaa lagu doortay la garan waayo. Waxaa lagu doortay markii dambe la yidhi, markay soo fadhiisteen meesha, arday bay ahaayeen. Ya markuu hadlayay madaxweynaha Mauritania, 7 daqiiq u dhaafay hadalkiisii. Isna de waskeer waalaya 7 daqiiqa, 3 daqiiqa, 2 daqiiqa.